Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa lagu soo gebagabeeyey faqaarihii lixaad ee ka dhaca mar walba gobolkan Minnesota, kaasoo ka duwanaa kuwii hore loo qabtay. Kani ayaa waxa uu ahaa waxaa la isku keenay haween Soomaaliyeed oo ayagoo ka hadlayay afkaarta ku aadan dib u dhiska waddanka Soomaaliya, xal u helidda waddanka Soomaaliya iyo weliba kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku qaadan karaan ama ay ka qaadan karaan sidii waddanka loo halin lahaa. Waxaa kaloo la isweydiinayey haweenka Soomaaliyeed ayagu ma ka mid ahaayeen dadka waddanka dagaalada ee qayb ka yeeshtay? Su'aalahaasi ayaa la weydiiyey ee fagaaraha ay ku saabsanayd. Waxaa halkaasi lagu casumay Brofesoreysa Hodan Ciise, waxaa kaloo joogtay Fawziya iyo Faaduma Cawow iyo Habboon. Fagaarihiina wuxuu u dhacay sida tan.
Waxaad ku soo dhowaataan fagaarihii lixaad oo aan uga hadli doono arrimo quseeya waddankii Soomaaliya. Fagaaraha lixaad waxa uu taaban doonaa dumarka Soomaaliyeed afkaartooda ku aadan waddanka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay maanta nala joogaan gabdho walaalaheena oo aqoon-yahaniina oo barnaamijkan nagala qayb qaadan doona oo nooga yimid meelo aad u fara badan. Waxaan jeclaan lahaa inaad hal mar si kalgacaltooye leh oo ay ku jirto islaamnimo iyo soomaalinimo inaad igala soo dhowaysaan walaalahayn oo kale ah. Waxaa halkaas fadhiya Habboon Cabdulle, Faaduma Awow, Dr. Hodan Ciise iyo Fawziya Cabdulqaadir. Waxaan jeclaan lahaa inaad si kalgacaltooye leh islaamnimo hal mar aan soo dhoweyn walaalaheen. Fagaaraha waxaa farxad maanta u leh aniga oo ku faanaya oo ah nin ay hooyaday Xabiibo Cabdi Xasan ay soo korisay, Ilaahay meel walba ha ageeye, inaan maanta halkan inala joogaan haween Soomaaliyeed oo u noqon kara role models, u noqon kara mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijka fagaaraha waxa ulajeedadiisa ugu weyn ay tahay in la helo isfahan. Waxa annagu aanu ka shaqayn doonaa ulajeedaduna tahay in ummadda Soomaaliyeed ay wada hadasho si loo gaaro isfahan. Waxaa halkaa nala jooga afar gabdhood walaalaheena. Inta aan afartan gabdhood walaalaheena aanan sharxitaankooda gelin, wuxuu fagaaraha u doonayaa inuu tacsi khaas ah iyo ka socota dhammaan gabdhaha walaalaheena inaan u dirno walaasheen Caasho Kiin Faarax Ducaale oo wiilkeedii Raaga Muumin uu ku geeriyooday magaalada Xamar. Waxaa fagaaraha ayay ku qorneed inay barnaamijkan nagala qayb qaadato, sidaas la'aantigeed ayay uga qayb qaadan weysay. On behalf of fagaaraha waxaan u diraynaa waxaa weeye condolences Caasho Faarax Ducaale, Caasho Kiin iyo ehelkeedaba, in Ilaahay samar iyo imaan ka siiyo badal khayr qaba. Waxaa halkaa nala jooga afar gabdhood walaalaheena oo ka wada yimid, saddex ka mid ah ay noo tahay marti. Fagaaraha badanaa waxaan rabaa inaan wax yar ku celceliyo anshaxa fagaaraha. Barnaamijkan inta uu socdo waxaa loo baahan yahay inaan isdhegaysano. Kow, ruleska waxaa weeye inaan xushmaysid adiga iyo adig iyo dadka kaloo meesha imaanaya inaad xushmaysid. Midda labaad, haddaad su'aal qabtid gacanta taag ilaa lagugu yeero. Fadlan mataqaanaa ha interrupt garaynin programka. Waxaa loo baahan yahay su'aalo critical ah inaan weydiino. Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye saddex su'aalood ayay ka jawaabi doonaan gabdhaha halkan oo barnaamijkan caawa ku saabsanaan doono. Saddexda su'aalood waxay tahay: doorka haweenka Soomaaliyeed ee ka qaateen dhibkii ka dhacay waddanka Soomaaliya, doorkee ayay ku lahaayeen? Waa midda koowaad. Midda labaad, maxay tahay carqabadaha hortaagan dumarka Soomaaliyeed in ay ka qayb galaan siyaasadda Soomaaliya? Carqabadaha hortaagan midda labaad weeye. Midda saddexaad oo mataqaanaa oo aan kusoo gabagabayno waxay tahay, maadaama aan maanta ku jirno August 18 oo ay mataqaanaa aan hal sano laga soo wareegay xilligii aan ka baxnay transitionka, sidee ayay u arkaan dumarka Soomaaliyeed halkaas sano waxyaabihii waddanka qabsoomay halkaasna, hadday noqon lahayd hubka dhigidda mataqaanaa maleeshiyada, cadaalad soo celinta, nabadda iyo mataqaanaa iyo haweenka Soomaaliyeed? Waxaan kaloo aad iyo aad u jeclaan lahaa inay ka jawaabaan oo su-aashooda ay kaga jawaabi doonaan waxay tahay, sidaan la soconno baarlamaanka Soomaaliyeed xataa 15% ma aha dumarka Soomaaliya. Waxaa loo promise gareeyey inay helaan 30%. Marka waxay ku dhacday arrintaas waa loo baahan yahay. Fagaaruhu waa debate, waa robust debate baan ka rajayn doonaa. Xalay ayay mataqaanaa ayay Baan coinkii tuurnay, makhraatina way lahayd. Waxaa halkan kow ka hadli doona oo aad kow maqli doontiin Fawziye Cabdulqaadir, waxaa ku xigi doona Dr. Hodan Ciise, waxaa ku xigi doonta Habboon Cabdulle, waxaa noo soo khatimi doona Faadumo Awow. Sidaas ayuu barnaamijka noqon doonaa, sidaas ayuu ku bilaaban doonaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, maadaama uu yahay barnaamijkan barnaamij taariikhi ah oo dumarka Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniina oo kow halkan lasugu yeersan aaminsana oo fagaaraha uu proud ku yahay inuu present gareeyo, in aan si fiican walaalahan u dhegaysano. Haddana waxaan soo dhaweynayaa walaashay Fawziye Cabdulqaadir, 15 daqiiqa haysta. Fawziye, soo dhawow.
Burburkii waddanka ka dhacay iyo doorkay dumarku ka qaateen, wiji su-aasha uu nagu challenge gareeyay walaalkeen. Burburkii Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa ka qayb gashay. Waxaan rabaa inaan laakiin xuso burburkii iyo dhibkii dhacay dadka ugu dhibka badnaa oo dhibaatada ugu faraha badan ay ka soo gaartay waa dumar iyo caruur. Dumar iyo caruur xeryo qaxooti ku jira, dumar iyo caruur tahriib ku dhimanaya, dumar iyo caruur barakacayaal weeye inta la yiri ku silicsan waddanka gudihiisii. Dhibka soo gaaray dadka lama qaybsadaan, inkastoo Soomaaliya oo dhan dhib soo gaaray. Laakiin su-aashu waxay tahay, qayb ma ku lahaayeen burburka iyagoo dhibku soo gaaray? Haa, malaa'ig ma ahayn dumarka Soomaaliyeed, malaa'ig may ahayn. Door fiican bay ka qaateen burburkii. Ama ha u mashxaradaan raggii ragga laynayay, ama ha daba cararaan, ama ha yidhaahdaan tolla ayay waana la laaya kaalaya kaca, waxayna samaynin ma jirto. Si fiican bay uga qayb qaateen. Haddii xitaa la fiiriyo fankii iyo guwaabadii iyo gabayadii iyo waad garanaysaan Saado Cali Deelaydii iyo wax walba way ka qayb qaadatay. Mucaaradka markii militariga la mucaaradayay way ka qaadatay qayb weyn. Heesihii Land Cruiser muxuu ahaa soo gado oo geley soo bari, dumarku way they were in the forefront. The sad story also waxa weeye civil warkii iyo marka dadka la leynayayna way heesayeen dumarka Soomaaliyeed. Researchiga aan sameeyo mar walba waxaa soo noqnoqota markay dumarka iyo ragga iyo caruurta iyo la isleynayay oo dagaalkii sokeeye dhiigga Soomaalidu daadanayay in ay magool eryay eryay dadka ku heesi jirtay waa la sheegay. Hooyooyinka Soomaaliyeed saasoo ay tahay, laakiin may koriyaan. Waa adigii yidhi Xasan Sheekh Xasan Jaamici, ma ku koriyaan wadaninimo. Hooyana ma doonayso inay koriso ilmo ama wax dilaya ama qaatil ah. Hooyo waliba ilmo suuban oo weli saalaxa inay koriso yay isku dayaysaa. Dhibkii dhacay laakiin waynu u wada simannahay oo wax dumarka keliya korka laga saari kara maaha. Marka door bay ku lahaayeen, waalid saalaxahay koriyeen, mid mujrimana way koriyeen, laakiin waxay iyagu dembi ku leeyihiin ma aha. Marka door inay ka qaateen inaan isla qiro baan u baahannahay, laakiin waxaa u baahan iyadana in la isla qiro 600,000 dadka gaaraya oo xeryaha qaxootiga ku jira inay dumar u badan yihiin. Waxa lagu kufsanaya xeryaha barakacayaasha inay dumar yihiin. Waxa korkoodii laga beec mushtarayaynu ognahay qurbaha lagu iibiyo hilibkoodii inay gabdho Soomaaliyeed yihiin. Yaman ilaa Qaahira ilaa iyo Ireland gabdho Soomaaliyeed in laga beec mushtaro oo korkooda la iibsado. Dowladnimo iyo dadnimo inoo taalaana ma jirto intay taasi jirto. Marka halkaasaan uga baxayaa, waqti badani ma jiro. Waxaan soo gelayaa maxay tahay caqabadaha hortaagan dumarka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan public sphere-ka ama siyaasadda ama hoggaanka waddanka. Kow, waxaan ka bilaabayaa 4.5. Caqabadaha ugu weyn oo hortaagan waa 4.5. 4.5 waa xaaraan. Hal xaaraanina nirig xalaala ma dhasho. Waxaan joognaa adduun kala sarrayntii iyo xuquuqul insaanka sidii loo difaacayay kala sarrayntii laga takhalusay. Waxaan ku noolnahay maanta adduun South Africa caddaan iyo madow ay u siman yihiin. Innagana waxaa buugta la rabaa in la inoo geliyo dad Soomaaliyeed inay 0.5 yihiin. Waa xaaraan. Dadka 0.5-ka ah dadka ka liitaa marka waa dumarkii. Sababtuna waxay tahay raggii Soomaaliyeed waa isdileen, qabiil bay isku dileen, qabiil bay dhaheen waa ku heshiinaynaayo xukunkii baan ku qaybsanaynaa. Qabiilkuna wuxuu ku salaysan yahay maaha abtirka, muxuu ahaa, hooyada iyo hooyada hooyadeed iyo hooyada ayeydeed.
Waa aabbe iyo aabbihii iyo awowgii. Marka raggii Soomaaliyeed siyaasaddii waddanka hadday geliyeen identity, identitygiina ay ku salaysan tahay wax la yidhaaha patrilineal lineage, oo yaa aabba ayaa awoowe ayaa, caqabadda ugu weyni waa taa. Runta ha la isu sheego, 4.5 democracy ma aha. Caqabadda labaad waxa weeye dumarka laftirkooda. Waxa ama 4.5 aan dhahno ama aynu qabyaalad ugu yeero, dumarku they promoted. Haddaad aroosyada tagto, waxa lagu buraanburaayo aad dhegaysato, waa xamaasadda halkaas waa laga wadaa. Marka innaga laftirkeennu qayb weyn baynu ka nahay haddaynu dumar nahay caqabadaha ina hortaagan. Caqabadda ugu weyn oo kale oo u baahan in la xusaa waa dhaqanka. Diiniyan, I'm glad inuu Sheekh Xasan Jaamici uu halkaa ka sheegay xuquuqda Islaamka ku salaysan ee dumarka loo ogolyahay. Dhaqankii Soomaalida iyo oday odhanaya tolla ayama rag baa laga waayay meesha, maxay tahay gabadha reerka u hadlaysaabaa ina hortaagan. Dumarkiina waa u durbaantumayaanoo odagayaan laga oohinin, walaalo waa ceeb dad dhahayaa la sheegayay, maaragta aynu siino waxay rabaan aan siino, oo 30%-ka xataa soo dhicin waaye. Marka haddii aynu hayno 4.5, haddii aynu hayno dhaqan, haddii aynu hayno dumar dhaqankii horboodaya, 30% iyo waxa iyo iska daay, xitaa seeba lagu helaaba debateyada ugu badan oo la galaya waxay tahay hadday dumarku siyaasad aadaan, yaa carruurta haynaya oo yaa awal carruurta hayn jiray? Dumarku ayagoo beec mushtaray carruurta hayaan, ayagoo shaqaynaya carruurta hayaan, ayagoo dibad iyo guriba ka shaqaynaya carruurta hayaan. Carruur cid dayacaysa oo siyaasad aadaysaa ma jirto. Laakiin waxay ku tusaysaa debatekii durba wuu isrogayaa, dumarkii baa siyaasad u socda markii la yidhaahdo, durba waxaa la leeyahay oo yaa carruurtii haynaya. Marka waxaan rabaa inaan qaybtan uga soo baxo hal mid. Dumarku Soomaali ha ahaadaan, kuwo kale ha ahaadaan, 50% dadka Ilaahay abuuray waa dumar, soo ma? Haddaba middan ku darsada, 50 kalena dumar baa dhalay. Marka there is no getting away from in dumarka lala share gareeyo political power. Waxaan ka hadlayaa waa in hooyooyinka waa la ixtiraamaa, gabdhaha walaalaha waa la ixtiraamaa. Dhaqankeennu waa dhaqan marka sida Carabiga loo hadla la yidhaha binti rijaal, walaalaha way ku difaaci, waxaad rabtana way ku siini, laakiin siyaasadda waddanka iyo xukunka la isuma ogola. Soomaalidu aad bay u cabirtay dhibkii kala gaaray. Gabayo badan baa lagu cabiray, dumar baa ka gabiyey, rag baa ka gabiyey, dad badan baa ka gabiyey. Hal gabay baan kusoo gabagabaynayaa, my time is up. Nin la yidhaaha Cabdi Good, gabay la yidhaahdo "Gablan Tala Adduunay Maxaa Tu Walba Loo Joogay". Cabdiyow xalaan tallamay oo hurdada toosay oo kacaye, Cabdiyow tabaalaha dhacee uunka wada taabtay, Soomaalidan kala tagtee tobanba meel aaday, anaa kaatan roon iyo warkan laysu tabinaayo, tuuryada rasaasta iyo riddada aan laysu turi haynin. Ninkii aabbihii toogtay baa taabay libintiiye. Geesinimadii waxay gashay inaad dad disho. Togdheer iyo Hargeysaba ma jiro tahay nin seexdaaye, tamashlo laguma tago togagii waamoode, tuug iyo askari tooxan baa taagan jidadkiiye, tuulooyinkii waa la dhacay taajirka ahaaye, ugaadhii tamuuxaa ahayd gudubta taadiye. Iska dhaaf dad, wildlife keennii cross the borders. Tuulooyinkii waa la dhacay taajirka ahaaye, ugaadhii tamuuxaa ahayd gudubta teediye, inkastoo rag toos ula hadliyo talo loo geeyey, taageero weyn buu hoggaanku taabsii leeyahay. The leadership of the country is still looking for solutions. Thank you very much.
Waxaa la yidhi hablaha Soomaaliyeed doorkee bay ka soo qaateen dhibaatadii waddanka ka dhacday? Waa run oo siday Foosiibo sheegtay, dee fiqi tolkii kama janno tagaa la yidhi, oo haddii dagaal agtaada ka socdo, laba shimbiroodba hadday agtaada, laba digaagadoodba hadday agtaada isku laynayaan ood kala celin weydid, kollay dembi baa kaa soo gaadhaya. Anigu intaa ma dhaafsiisanaan aaminsanahay. Hablaha Soomaaliyeed waa run oo waa laga yaabaa inay garab istaageen raggooda. Waxaa laga yaabaa inaanay lahaynba jaanis ay raggooda ku yidhaahdaan wal dagaalka inaga daaya. Waa laga yaabaa inay dhici lahayd. Waase run in qaar u heeseen, qaar u sacabtumeen, siday arrintu markaa ka ahaydba, ama aqoontoodu markaa ha gaadhsiisanaato ama xamaasad lagu abuuray oo shida lagu abuuray ha noqoto. Anuu ma odhan karo dhibaato weyn may soo geysan, laakiin waa in yar. Dhibaatada badan ee 23dii sannadood soo gaadhay hablaha, dadkay soo gaadhay hablaha ugu badan, anugu kama hadlayo Waxaa la yidhi nin is ammaanay waa ri isnuugtay. Marka annagu caawa oo dhan idin odhan mayno hablihii kan ay sameeyeen. Waxaa jirta nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi taariikhdu waxay ku bartaa dunida waayaheeda, ninna ma doonto, ninna ma diido, runtay dacalka ku haysaa. Anigu intaasaan u daynayaa Soomaalida, hablaha Soomaaliyeed taariikhdaa qoraysa. Qof kasta oo halkan ka fadhiya wuxuu ogyahay gabadha Soomaaliyeed waxay tahay. Midda kale oo tusaale aan rabo inaan idiin siiyo waxa weeye, waxaad maqashaa Xaawo Aadan oo u furtay iskuul caruur yaryar, hablo yaryar, oo markay reerkii 10 caruura lahaa, 10kiiba ay iskuul u diri waayeen, ay yidhaahdeen shanta inan baynu u diraynaa, habluhu ha iska joogaan, awalba nin baa guursan lahaaye. Iskuul bay habli u furtay. Warlord maaha Xaawo Aadan. Weligiina maydaan noqon gabadh Soomaaliyeed oo warlorda. Waxaa maqasheen Xaawo Cabdi oo Xamar ad og tahaydeen dhibaatada ka taagnayd cisbitaallada intaa taagnayd, oo maalinba la goobayay, maalinba la maagayay, maalinba meelaheeda laga burburinayay, haddana u istaagtay inay caafimaadka iyo daryeelka ka shaqayso dadka Soomaaliyeed. Adna oo cisbitaal ka dhistay cisbitaallada ugu waaweyn Waqooyi Galbeed. Waxaad ii sheegtaan, waxaan tirin karaa 20 warlord caawa oo wada raga. Marka anoo ku celinaya, taariikhdu ninna ma doonto, ninna ma diido, runtay dacalka ku haysaa. Waxaan idinku challenge garaynayaa inaa hal gabadhoo warlorda ii tirisaan ama ii sheegtaan caawa. Shantayda daqiiqo waxaa la yidhi halkaasaan ku daynayaa. Dhibaato waa laga yaabaa inay qayb ku leeyihiin, waa laga yaabaa inay also dhibaatadana ay aada ugu badan yihiin, waayo haddaad aragtid iminka, haddaad Google garaysid Soomaalida qaxootiga ah, caruur yaryar iyo dumar unbaad arkaysaa. Meelaha cuntada lagu qaybinayo waa wada caruur iyo dumar. Marka taasi makhraati ma doonto iyadaa maaragtay. Caqabadaha haysta gabdhaha Soomaaliyeed waa su-aasha kale. Waxaan ku raacsanahay ama aan isku raacnay walaashay Foosiya dhowr arrimood, inkastoo anigu aan ka yaro balballaadhinayo. Caqabadaha haysta gabdhaha Soomaaliyeed waa caqabadaha haysta dadka Soomaaliyeed oo dhan, ragga, dumarka, dadka baahan, dadka waaweyn, ubaxeenna, dhallinyarada, rag iyo dumarba. Marka si guud baan u taabanayaa. Midda ugu horeysa waa 4.5-ka, taa waa la isku raacay. 4.5-ka waxaan odhan lahaa, hadda ka hor baa waxaa la yidhi wuxuu ibaday, wuxuu ibaray, wuxuu ibadaa, wuxuu ibaday, wuxuu ibaraa igaga daran. 4.5-ku wuxuu maaragtay innaga ina baray iyo waxaa ka daran maaragtay wuxuu ina baray oo ah wuxuu abuuray inay dadkii Soomaaliyeed ay kala tagtagaan. Hadda waxaan xusuustaa markii iminka Soomaaliya lasoo dooranayay 4.5-kii, annagu waxaan u dagaalamaynay xitaa 0.5-ka in la tirtiro. Marka dambe waxaa abuurmaya institutions ama haykalo ay dadku isku maaragtay yimaadaan oo ay ku difaacaan systemska. Xitaa kaasaa imika ugu daran. 4.5-kii waa system xun oo markaa loo arkay, system wuxuu ahaa markaa xaal loo arkayay, laakiin hadda sidii loo baabi'in lahaa bal idinku kaale gaadha. Dad baa ku dhegan oo ka faa'iiday oo ku dhegan oo imika u baahan. Waa taqaanaan siyaasadda Maraykanka, democracy-ga waa guruubana, waa siyaasadda qaar bay maaragtay waa qaarna way u adeegtaa, qaarna waa laga adeegaa. Marka 4.5-ku waxa weeye dhibaatooyinkaa badan ay keentay dumarka ayay dhibaato weyn u keentay. Waxaa kaloo dhibaato weyn u keenay systemkan caadadii iyo cultureka Soomaaliyeed. Weli waxaan la haddaan imika caadada Soomaaliyeed wax ka sheego ama aan caayo, mana caayi karo, caadooyin badan oo fiicfiican baynu lahayn, imika ma lihin, waynu lahaan jirnay. Caadooyinkaasi hablaha Soomaaliyeed way qiimeyn jireen, way qaaye u yeeli jireen, fardaa laga bixin jiray, geel baa laga bixin jiray. Iminkana dacal kasta, meel kasta soo mar, gobol kasta oo Soomaali ay degto, inan yaroo 14 jira oo laba caruura haysata ama saddex caruura haysata oo laga tegay ama la furay baa meelaha taagtaagan. Marka waxa weeye dhaqankaasi xaguu ka yimi? Waa dhaqan cusub oo ay keentay baahida oo loo baahan yahay in la baabi'iyo. Midda kale, systemkan clan systemka ama qabiilka, qabiilkuna wuxuu anigu waxay ila tahay inuu caqabad gabdhaha Soomaaliyeed ku yahay. Qabiilku ma eego qofka cilmigiisa, ma eego qofka khibraddiisa, ma eego qofku wuxuu waddanka u samayn karo.
Iminka lagugu dooran maayo cilmiga aad soo baratay ama kartida aad leedahay ama waxaad waddankaaga ku kordhin kartid. Marka ilaa systemka ha la bedelo, caqabadaasi dumarkana way haysataa, dhallinyaradana way haysataa, mujtamaca 98%na way haysataa. Marka anigu taasna waan aaminsanahay. Ta kale waa diinta. Maaha diinteennii saxa ahayd ee islaamka ahayd, waa diintan 110-ka firqadood noqotay ee wakhtigeedii uu iminka jooga nebigu markuu sheegay ee intaasoo maaragtay firqadood ay noqonayso. Diinta islaamka walaalkay wuu sheegay caawa, dumarka way karaamaysay. Suuradaha dumarka maaragtay magacyadooda Ilaahay ku sheegay. Hadalka dumarka Maryam baa laga hadlay, oo Caashaa laga hadlay, oo Khadiijaa laga hadlay, ummahaatul muslimiin oo dhan baa laga hadlay. Ilaahay si dumarka saas u karaameeyey. Waa la ogyahay xadiisyada ay Caasho sheegtay waa xadiisyada ugu saxiixsan weeye. Marka haddii Ilaahayba intaa uu karaameeyey oo ay sharcigii fasireen oo hadalkii nebiga iyagu waxa uu ka soo wariyeen, sidee bay Soomaalidu ugu aamini la'dahay inay ama wax qabtaan ama sharciga hayaan? Ma wax dhici kara maaha. Marka diintan sida qaladka loo fasiray, dembigana waxaan dhihi karaa waxay iskale hablaha Soomaaliyeed. Nursing baynu baranaa, waxaynu baranaa economics, marketing, business. Waqtigii diinta la baran lahaa weeye. Ilaa aad adigu baratid ood adigu turjumatid oo sida saxaa u keentid, dee qofunbaad marti ugu tahay diintii Ilaahay kuu soo dejiyay adiga. Marka kaalinta caqabadaha gabdhaha Soomaaliyeed haysta waa kuwa dhallinyarada haysta, waa kuwa ragga haysta. Waa in democracy la helo, democracy loo dhan yahay. Waddan aan dadkiisii dumarkuba ha ku jiraan, eega dumarku waa 150, dhallinyarada iyo dumarka marka la isku darana waa 174, dadka waaweyn iyo carruurta marka lagu sii darana iska badaa hadalkooda. Marka waddan 74% aan u hayn meelay jiraan, dumarkiina de waa taa aynu ka sheekaynayno, laakiin dhallinyaradana ha ilaabina. Carruurta tahriibka ku dhimanaysa maalin kasta yaa u maqan? Kuwa hubka site ee nin carruurta tahriibiya ama halkanba ka kaxeeya carruurtiisii oo wax qarxinaysa lama arag. Horta raggan carruurtooda xaggay jiraan? Carruurtooda jaamacaday ugu jiraan, guryo fiicfiican bay ugu jiraan. Carruurta agoonta ee masaakiinta ay midhamidhaystaan ee caqliga ka qaataan. Marka waxa weeye carruurteennii oo caqligii laga bedelay. Weligay wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd qof la dilay oo inta qoortii laga gooyey qoortii caloosha loo saaray. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waxaasi maxay tahay? Qof masaajid ka soo baxay oo sujuudaya oo la dilay, ayaan badanaa qofkaas, ayaan daranaasi qofka qofkaa dilay. Marka caqabadaha haysta dumarka haweenka Soomaaliyeed waa caqabadaha haysta dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu caqabadaha faraj qaba inooga furo. Waxaa soo hadhay report card. Mala anigu kuma wanaagsan inaan report card dowladda ka qaro sababo badan awgeed. Waxaa laga yaabaa waxaan sheegaa inaanay dadku macno badanba u yeelin. Laakiin waa waddankaygii. Horta hadda ka horna dhowr baan sheegay, dowladdu waa ilmo yar. Ilmuhu wuu koraa, waa la kobciyaa, waa la dhisaa. Horta sabir in loo yeesho dowladda, laakiin oo la siiyo waqti ay maaragtay ay bal howlahooda. Gaaladu waxay yidhaahdaan, "You put all your ducks in row," intay maaragtay istoosinayaan. Laakiin afeef yar baan dhiganayaa. Waddankeenu markuu transitionka ka baxayay, anu waxaan aaminsanahay saddex arrimood buu u baahnaa. Wuxuu u baahnaa in dadkii rehabilitation lagu sameeyo. Dad 22 sannadood dagaal arkayay oo been arkayay oo qabiil arkayay oo gaajo arkayay oo dhac arkayay, horta dad qumanba ma nihin, annagoo dhan baa xanuunsanayna. Anigu caawa waxaa laga yaabaa inaan intiinaasoo dhan idinka oohiyo oo ila oydaan oo waxaan idhaahdo wax macno le ay idinla yeelato. Hadhow marka halkaa laga tagay, albaabka laga tagana, in yar inaan dhexda wax ugu sheego oon idhaahdo, kuwii ma arkaysan, qoladaasay ahaayeene. Waa munaafiqnimada ugu daran, waa munaafiqnimada ugu daran. Marka haddaynu rabno dadkeennu inay wanaagsanaadaan, waxaynu u baahannahay taraamadaa in laynaga saaro oo dadkii xitaa si cilmi baadhisoo fiican casharo loo bixiyo.
Sideebaa maaragtay Xamar waxaa laga sameeyey markaa anigu joogay sanadkii hore trauma healing program. Batuulo Gaballe gabadh la yidhahdaa ka samaysay, ilaa 300-800 oo qof baa ka baxay. Ilaa baan ku dhaartay dadkaas sida uga faa'iidaysteen. Qaar baa markay dhammeeyeen waxay yidhahdeen qof baanu dilay, qofkii baanu doonaynaa iminka inaanu Ilaahay weydiisano. Qofka qalbigiisu wuu qalalayaa. Qofka qalbigiisa marka la xuso oo laga sheego, horta waxaad samaynaysid, xumaatadaad samaynaysid madbayba caado kuu noqonaysaa, aana dareemaynba inay xumaato tahay. Xan baad daldalaysaa ina la qorayo oo maaragtay akhro markaad tagtid ay kuu noqonayso, maaragtay ma garanaysid. Marka in dadka lagu sameeyo rehabilitation, innagana laynagu daro kuweena qurbaha jooga ee habeenkii telefanada halkan ka dira, waa kow. Waxaa ku xigta waxa la yidhaahdo reconciliation, inaynu heshiino. Anigu dowladda taas baan ka jeclaan lahaa inay sameeyaan. Runtii bisaraaxa waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed maanta inay sii kala fog yihiin, aad iyo aad loo kala fogaaday sanadkii ugu dambeysay. Ma doonayno taa. Inaanu isku soo dhawaanaan rabnaa, inaanu iswalaalsanaynu rabnaa, inaynu heshiinaynu rabnaa. Qofna dan uguma jirto in dad shisheeye maalin kasta waddankeena dabka ay u kala qaadaan. Danteena waa inaynu garanno. Qabiilna waxay noo kari maayo, waynu aragnay inaynu qabiilka gubno weeye. Siyaad Barre waxaan waxyaalaha ugu fiican oo anigu aan ku xusuusto waxaa ka mid ah markii qabyaaladda la aasay. Muddo badan baan laga hadli jirin, qabyaaladda ha ka hadlina. Marka waxaa loo baahan yahay qabiil haddaad tagtid rabaataa tahay sheego oo dadkaaga ku caawiyo, kaaga ku qaldan maaragtay u sheeg wax. Laakiin qabiilkan aad dadka ku dominate garaynayno oo qolo kastaba qumanaheedu qoorta u suran yahay, markaan anigu badda qaato reerkayga qaata waan ku farxayaa, laakiin qolo kale markay qaadato markaasaan qori ka daba qaadanayaa. Systemkaas waa system u baahan institutions, haykalada dowladda inay ka shaqeeyaan, system cadaalad ku dhisan, system sinaad ku dhisan, system ku dhisan trust. Waa inaan anigu dowladdayda trust gareeyo oon aamino meel kastoo aan Soomaaliya ka joogo, dacal kastoo aan Soomaaliya ka joogo. Resourceska waddanka waa maxay? Resourcesku waa waxa dekedaha iyo baryaha laga ururiyo meelaha cashuuraha, waa resourceska foreign aidka la yidhaahdo ee ay adduunku inoogu baaqaan ina siiyaan, laakiin 80% ay wadamadooda ku reebaan, 20% ayna gaadhsiiyaan. Waa kuwa resources. Waxa weeye khayraadka uu waddanku leeyahay. Yaa maamulaya? Marka haddii shan qof maamusho, 95-tii kalena laga tago, waxaan idiin sheegayaa dadku waxay leeyihiin qabiil bay dadku isku haystaa. Waxaan aaminsanahay anigu resources baa la isku haystaa. Waxyaalaha magaalooyinka loogu dagaalamayona waa imika waa arrintaa weeye, waa resources. Yaan waxba sugar coat lagu samayn. Mase odhan karnaa resourceskeenu yaan iimaanku inaga tegina inaga badanba? Ordoo marada intaad ka tagtaan Xamar, Kismaayo taga, Gaalkacyo sii mara, Boosaaso dhinaca u sii mara, dhinaca kale waqooyi taga. Dhulku waa baaxad weyn yahay, barwaaqana waa ka buuxdaa. Iminkana batrool baa lagu sheegay. Per capita qof kasta inka badan buu helayaa, laakiin yaa iimaankiina siinaya? Hebel baa qaatay, hebel baa soo guraya, hebel baa saxeexa baynu ku jirnaa. Marka haddii la rabo, dowladdu waa xoogga gacanta ku haya sharciga. Haddaan sharci adag waddanka loo samayn, si cadaalada loo maamulin, resourceska waddanka loo sinaan, rag iyo dumar, gobol kasta iyo qabiil kasta, waxaan idiin sheegayaa taariikhda adduunka iyo cilmi baari kastoo la sameeyo weligeen degi mayno. Marka de annagu waxaan leeyahay ha laga fekero in dadkii rehabilitation lagu sameeyo, ka bacdi reconciliation dadkii la isugu keeno. Waxaan rajaynayaa, anigu aan codsanayaa, in shirka ugu weyn ee ugu ballaadhan ee reconciliation ah ay dowladdu u qabato Soomaalida daaxad kastay joogto, gogol u fidiso, isugu yeedho, la cawdo, la hadlo, la heshiiyo, la isu eed sheegto, gacmaha la isqabsado, la isdhunkado, gacanta la isqabsado. Waa salaamantihiin.
Waa arki karnaa aan leenahay maxaa isbedela, dhinacee u socotaa. Waxyaaba positive badan waa aragnay. Dowladda Soomaalida waa la aqoonsaday, safaarado badan oo Soomaaliya la furay, rajo badan ayaa nagasho Soomaalideena inaan waddankeena aan ku noqono, aan dhisano. Diaspora badan way noqotay. Taas wax la yareysan kara ma aha.
Waxaa la isku dayay amniga. Waxyaaba badan aan idila share garayn doono waa ogtihiinoo waa waxa informationyaasha ku jira websiteyaasha. Waa ognahay in isbeddel lagu waxeeyey, la shaandheeyey ciidamada militariga, kuwa booliiska ah iyo nabad sugidda, in committee la abuuray oo in laga doodo, lasoo qabto dadkii dhibaatada geystay, gabdhaha xoogay ama dilay wiilkii Soomaaliga ahaa, journalistaha ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Gabar Soomaaliya ayaa waxaa la yiri waxaa xoogay dad ka tirsan ciidamada Soomaalida. Saddex jeer ay dhibtay taas. Gabar Soomaaliya oo la xoogay, anigoo gabar Soomaaliya igu dhici lahaa haddaan Soomaali joogi lahaa, inaan ahay aabbahay militariga uu ahaa ciidamada, walaalkay ciidamada uu ahaa, aan la soo koray ciidamada, aan ogahay qiimaha ay ka taagnaayeen ciidamadii Soomaaliyeed iyo siday u xushmeyn jireen calanka, ciidda iyo dadka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliga saas ku dhigi jiray xabadda inuu ka ilaaliyo gabadha Soomaalida, inuu gabadh Soomaaliya isaga xooga maaha. Maxaa aayo noo ah? Aan soo xiray, 2 daqiiqa ii dhiman. Dumarka Soomaaliyeed door way ku lahaayeen, way ku lahaan doonaan, way ku leeyihiin, wayna ku lahaan doonaan. Laakiin doorkan ku lahaan doono waa door sidee ah? Doorkan u baahannahay waa ina historyga gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed aan qornaa, gabdhaheena Soomaaliyeed. Historyga markaan qoreynana ma aha keliya inaan u qoreyno inaan rabno inay soo gasho buugaagta taariikhda. Waxaan rabnaa inaan fiirino intii dumar Soomaali ah oo soo baxday waxay ku lahaayeen common leadershipkaas. Markaan helno, waxaan soo istaagi karnaa, dhihi karnaa waxaan haynaa model dumarka Soomaalida ee ku wadi karaan waddanka. Mar kastoo nimanka Soomaalida laga hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka ahaa dowlad hebel, waxaa madax ka ahaa hebel hebel. Mar kastoo la sheegaayo waxaa haysataan weji, waxaa haysataan magac. Mar kastoo aan sheegayno dumarka Soomaaliyeed waa jamac, dumarka Soomaaliyeed aan dhahnaa, hal magac iyo laba magac keliyaan sheegnaa. Waxaan u baahannahay inaan sheegno dumarkeena Soomaalida. Waxaan u baahannahay inaan sheegno Xaawataako waxay soo qabatay, meesha soo istaagtay. Waxaan u baahannahay inaan sheegno Timire Cukaash waxay soo qabatay, SYL inay ku jirtay. Waxaan u baahannahay inaan sheegno inay xabsi la xiray ee ku dhashay, aasiyada loogu saaray. YouTube ayaa jira ka hadlaaya ee hadlayso, Allah u naxariista, way dhimatay. Laba qofaa jira adduunka oo dumar ah aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, labadana iima suurtoobin. Waa hooyaday Xaawo Jaamac, Allah u naxariistee, iyo Timire Cukaash. Waxaan rabnaa inaan sheegno gabdhihii Soomaaliyeed oo samafalayaasha ku dhintay. Waxaan rabnaa inaan sheegno Istariin Cabdi Caruush. Waxaan rabnaa inaan sheegno, aan niraahno wixii ay qabatay Maane Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa inaan sheegno, aan ka hadalno Maama Xaawo Aadan oo Gaalkacyo ka furtay laba center oo wiilasha Soomaalida ka celinaysa pirate inay tagaan, gabdhaha Soomaalidana xirfad baraysa. Waxaan u baahannahay inaan sheegno, ku faanno Doctor Xaawo Cabdi waxyaabihii ay qabatay, inay leadershipka ay leedahay iyada keliya aysan ku ekaanine, gabdhaheedii labada dakhtarood, Deeqii Aaminaba, ee tiri waddankiina ku noqda oo ka soo shaqeeya. Waxaan u baahannahay inaan sheegno, aan tirsanno, buraanburadeeda aan xafidno, Xaawo Jibriil, inay reference noo noqoto mar kasta aan idhaahno aleeley Xaawo Jibriil waxay tiri, oo historyga noo gasho. Waxaan u baahannahay inaan sheegno Faadimo Jibriil waxay u qabatay wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, inay badbaadinayso waddankeena inuu nabaad guuro oo dhuxulaha la gubin. Aan ku faanno, aan sheegno, aan qorno. Waxaan u baahannahay inaan sheegno Caasho Xaaji Cilmi inay fadhiisatay miis ee tiri dumarka Soomaaliyeed waxay u baahannahay inaan la qaybsanno ragow, haddii inaan noo ogoleenne qabiilkii lixaad baynu nahay. Waxaan u baahannahay inaan sheegno Kaalintii ee qabatay Edna Aadan, isbitaaladii ee dhistay, meelihii ay ka soo baxday, aan ku faanno. Waxaan u baahannahay inaan sheegno Mari Xuseen Awre inay tahay activist raadisa in intii Soomaali ee dembi gashay in la soo bixiyo. Historygaas markii aan qoranno, markaan helno leadershipkeennii, hooyooyinkeenii, kuwiina dhaafay, kuwa jooga, liiskan hadduu Ilaahay idmo marka dambena wuu badan doonaa, waayo gabdho badan oo Soomaaliya waxaa jira inaan war u haynin oo intaas in ka badan waxeeya. Haddii aan helno role modelkaas, aan idhaahno dumarka Soomaalida saas ayaan ka wadaa leadership modelkaas, ragga waa dhihi karnaa ilaa inta waxaa soo wadeen waxba miynaan keenine, hadda annagaa aan la wareegayna xilka.
Adoo laga hadlo Soomaali wax badan ay soo hadlaysay, laakiin hadalkeenna Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Waxaa waaye haddii inta markaan nimaano hadal fiican aan ku sheekaysano, sidii walaashay Hodan tiri, markaan baxnana sheekadeeni caadiga aan galno, meesheedii ay taagnaanaysaa. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii markay wada hadlaan xaqi runta ku wada hadla. Mar waxa caloosha aan ku haynan inaan afkeena aan ka sheegno, laakiin carabkii caloosha kala hadlaysa ayaa Soomaali ku badatay. Ilaahay taasina ha naga qaado. Waxaan rabaa inaan ka afeefto waxaan meesha aan dhahayo maaha raggoo dhan 100%. Markaan haweenka dhahayo, marka hore waxaan rabaa inaan idin dulmaro hordhac kooban oo ku saabsan waa maxay aasaaska dhibaatada, waa maxay, what's the root cause of our problem. Saddexaad intaanan ka jawaabin, waxaan idin dulmarayaa waa maxay carqaladaha hortaagan dowladda Soomaalida oo dhibaatooyin taagan. Marka su-aasha saddexaadan ka jawaabaya, markaasaan gunaanka garaya. Laakiin intaanan su-aalahan soo diyaar garay inta aanan ka jawaabin, Sheekh Xasan Jaamici baa su-aal nagu soo tuuro. Wuxuu yidhi haweenka Soomaaliyeed ma barbaariyaan wiilal wadaniyiina oo baalooyinka iyo fiiladii iyo waxaasi aan xoqonin. Waxaan soo xasuustay 1972gii waxaan ka mid ahaa ardadii loo diray ololihii horumarinta reer miyiga, anigoo weligayga baadiyo aan markaan baadiyihii aan tegay 7 bilood baan soo joognay. Waxaan soo arkay dad Soomaali lagu sheegaya, laakiin dalkaasi aan xuquuq ku lahayn. Waxaa arkaysaa cunug reer baadiye ah, kuwii aan la guuraynay ah, habeenkii baa shuban ku dhacaya, subaxii waa la baxaya, qabrigiisiyaa lasoo qodaya isagoo weli dhimanin, because waxay og yihiin inay isbitaal ayna haysan, daawo ayna helaynin. Waxaa waaye haddii qof uu jabo wax kabaya ma laha, iskool ma laha, ceelal ma laho, dadkii baadiyihii hawdkay ku waasheen. Marka markaa fiirisid run ahaantii xuriyaddii lasoo helay yaa ka manaafacaad beerleyna saasoo kale lamid ah. Afartan mina maybe 10 to 20% Somali people oo magaalooyinka joogay ayaa ka faa'iidaystay xuriyadda faa'iidadeeda. Marka we neglected huge portion of the Somali, dad badan oo Soomaaliya ah la ignore garay. Marka baalaha wuxuu qiimo u leeyahay qofkii nalkiisa fiidsanaya. Marka ani markaan baadiye ka imaaday oon weligayga baalla ii taagnayn, I don't care baalaha, aniga ma waxaysanayn. Marka qaladaadkaas basically lasoo galay ayaa keenaysa in dadku ay really wadaniin noqdaan, because weligooda ma loola dhaqmin wadani. Aniga waxaan joogay tuulo ku dhow meel Maringuay la dhaho, Baraawe agteeda. Markay yimaadaan geelooda ay keenstaan ceelka, waxaa laga qaadanayaa canshuur. Waxaan ku yidhi, maxaa canshuur uga qaadanaysa? What service are you giving dadkan? Maxaa adeeg u samaynaysaa? See uga qaadan kartaa, maxaa la dhahaa canshuurta? Marka runtii dadkaas xaqdaradii laga galay runtii waa mid one of the problems maanta Soomaali haysato. Marka haddaan si guuda aan u dulmaro, waxaan isleeyahay dhibaatada Soomaalida haysato, sidii walaalahay iga soo sheekeeyeen, waxaa waye carqalada qabiilka, qabyaaladda. Qabiil, everybody qabiiluu ka dhashay, laakiin qabyaaladda Soomaali cid ka badbaadi ma laha. Rag, dumar, culumo, mutacalimiin, jaamiciyiin, scholars, really qabiilku qof cudurkaasi wuxuu noqday cudur baahsan oo Soomaaliya run ahaantii uu ku faafay, oo waxay maamahadii ay sheegaysay Hodan, tolkaaga lagama jano tago. Haddaa analyse garaysid, waxaa waaye waxay diyaar u yihiin qabiilkooda naarta inay u aadaan. Subxaan Allah. Marka markii cadaalad laga hadlaayo, Soomaalidu waxay ismoodaa in qabiilku cadaalad keenayo. Markii wax kasta la waayo, cadaalad la waayo, waxaa leeyahay qabiilan wax ku qaybsano. Qabiil waayo cadaalad ma keeni karaa. Waxaa fiirisaan hal qabiiloo dhexdiisa heshiis haddaa ii sheegtaan, caaw lacag baa idin siinaya. Waxaa waye qabiilkan sidii basal waaye, marka madaxii fiiqdo mid kale u tegaysa, markaa laan ka tid laan kale u tegaysa, wax dhammaanaya ma laha. Dhibaatada kale Soomaalida haysato waxaa waaye Ummaddii waxaa ka baaba is-aamin la'aantii. Waxaa arkaysaa laba siyaasi Soomaaliya isku dhacayo, waxay aadayaan Addis Ababa ama Nairobi lagu soo maslaxaynaya. You know what is that? Waxaa dad Soomaali gobol kala jooga intay u tegi lahaayeen. Waxaa dhacday in Soomaalida dhexdeeda ay is aamini weydo, laakiin aa aamino wadamo dariska ah oo runtii dana kala wato. Marka taasina waa one of the problems. Markii nidaamkii dowladda la burburiyey, dowladdii waxaa la kala diray ciidamadii xoogga dalka. Markii adduunyada kale dowladda la burburiyo, ciidamada waa istaagaan. Ciidamadii la kala diray, ciidamadii badankoodii jifooyinkooday kala aadeen. Marka that cause a problem, law and orderkii meesha ku baaba'ay. Marka waxaa kaloo dhibaato oo jirta Soomaaliya waxaa waaye waxaa jira faqri iyo jahli aad u tiro badan oo saa la socotaan Soomaalidu dad waxaa waaye aad u dhibaataysan. Marka faqrigaas iyo jahalkaas iyo dhibaatadan isku biirsatay waxay keentay dadka inay ku fekeraan dhaqsi inay wax u helaan. Aniga dowladdan ka soo shaqeyso, you are encouraging me in aad dhulkaaga kaa boobo. Ani wasaaradan u shaqeeya, lacagaa lay siiyaa. Marka waxaa waaye waxaa musuq maasuqa la sheegaya dowladda la dagaalamayso waa inay marka hore dowlad dadweynaha cadaaladda ay rabaan. Waxaa la dhahaa shacbi kastaba wuxuu helaa dowladdu asaga deserve garayo. Ma helayno xukuumad fiican, ma helayno xukuumad fiican haddii dadweyne fiican aan la helin. Marka waxyaabaha kale oo siyaasaddan Soomaali waa isdiratay. Dadka siyaasadda u ololeynaya maxay u ololeynayaan? Dadka qofka muxuu rabaa inuu siyaasi u noqdo? Qofka wuxuu rabaa siyaasi u noqdo badankooda si xoole iyo awood u bowo. Ma isweydiinayn war ninkan shalay markuu wasaaradda tegayay oo wasiir aan wax walba laga dhigayay waxba u haysanin. Now he is coming back, wuxuu kusoo noqonayaa Maraykan, Minneapolis, wuxuu iibsaday afar guri. Lacagtaas intay ka imaatay? Waxaa kale oo dhibaato oo taagan oo dhibaatadeena sii faabinaya waxaa waaye in ay dadka dembiilayaashii dembiga soo galay 20-kan sanadada atrocity sameynaya, dadkii weli dembi lama loo raacanin ba waxaa ugu dambaysa tolkooda iyo ehelkooda. Markaa fiirisid qof siyaasiya la magacaabaya Minneapolis, habeenka dambe waa la feestaynaya, calankiisa la qaadanaya. 20 ama 100 qof oo Soomaali ah aa badweynaha ku baaba'ay, kuwaasi qabiil la'aanay dhintaan. Marka waxa way qabiilku u sabcinaya ninka siyaasiga marka jago lagu magacaabo, ma arkaysa asagoo advocacy u samaynaya markii maatadana ay ku baaba'aysa xeryaha qaxootiga iyo badaha badweynayaasha adduunyada. Marka waxa way qabiil wuxuu u shaqaynayaa nin wax heesta ama meel ku gaaraya. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddiiba ay qabiilkii maatadii u shaqaynaynin, maatada Soomaalida maxay qabiilka weli u difaacaysaa? Why do I still aan u aaminsanahay in qabiilku hadduu nin qabiilkaygana ugu dambeysay in aynan qabiilkoodii dadkii meel ay tageen, wasaaradaha ay tageen, in albaabada ka xirteen ay waxba aynu qaban? Marka su-aashaydii koowaad aan usoo laabto, haweenka doorkay ka soo qaateen badankooda waa laga jawaabay, walaalahayga iga soo hormaray ka jawaabay. Doorka oo waxaa waaye one ra'yi aan rabo inaan ku xoojiyo, aan kusoo celiyo, waxaa haweenka sidoodaba waxay ahaan jireen dadka gubaabada iyo abaabulka ummadda ku fiican, kuwii buraanburaayay xoolahooda iyo dahabkooda. This is a traditional role ay ciyaari jireen weligooda, gubaabada iyo isgarab taagga. Tii waagii xorriyadda ahayd si fiican baa loo adeegsaday oo run ahaantii xorriyadda waa ka qayb galeen, laakiin hadda markii la kala jabay na waxay noqotay inay gubaabiyaan fractions oo siyaasi u dagaalamaysa. Taasi dembigeeda waa leenahay, laakiin sidii hore loo sheegay haweenku ma qaadanin, maxaa la oran jiray, qori, dad ma laynin. Dhibaatada soo gaarta haweenkana ma u baahan inaan kusoo celiyo, waa laga hadlay. Marka laakiin waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed, khaas ahaan haweenka Soomaaliyeed, aan fariin u sheego: walaalayaal, waa in wiilasheenii iyo aan badbaadsanaa, maxaa yeelay kii dhintayba annagaa dhalanay. Marka waa inaan bilownaa inaan difaacno wixii xaqa ah, waa inaan xaqdarrada ka soo jeesanaa. Ilaahow ninkaadaa ahaado ama adeerkaa ahaado, haddii aanan bilooway inaan xaqa aan u dagaalano, waxa dhimanaya waa wiilkeena ama walaalkeena ama odageenna. Marka aniga waxaan idinka codsanaya inaan jeclaano odayaasheenna, raggeenna aan badbaadsano, aan ka joojino gubaabada dagaalka. Haddii taasi ay dhici weydo, waxaa waaye wixii hore dhici jiraa dhacaya. Soomaali waa loo yaabaa, dalalka annaka aan deganahay dad baa iska lahaan jira oo kuwaan First Nations ama native ama aboriginal wax la yidhahdo, maanta xerey ku oodan yihiin ama Canada saasoo kale. Ani history of America si fiican lama socdo. Xeryaa lagu hayaa, biyo ma haystaan nadiif ay cabaan, ilmahooda iskool ma haystaan. Waa dadkii dhulka iska lahaa. Haddii aanan isdaba qabanin, Ilaahay nooma keen taasoo kale noo imaan karto. Soomaaliya la oran jiray, the ethnic Somalis, intana la dhaha laga yaabo in meelna lagu soo xiro. Ilaahay ma aqbal kaas, laakiin in la isdaba qabto waayo.
Su-aasha labaad, maxaa hortaagan naagaha inay ka qayb qaataan public sphere? Waqtiga waa iga dhamaanaya. Maamulka dalka ayaa waxaa lagu qaybsaday qabiil. Odayaal oday dhaqameedyo ah ayaa qaybinaya. Ani waagii oday dhaqameedyada Istanbul la keenay waa tegey Soomaaliya, macnihii waa la duwayahay, wax ma ku darsanayo. Waxaa idiin sheegayaa waxaa waye maadaama oday dhaqameed oo uu qaybinayo, maadaama oday dhaqameed xukunka uu qaybinayo, gabdhihii Soomaalida meeshaasay ku waayeen. Iyo midda kale, siyaasadda Soomaalida waxay u baahan tahay inaad baxdid oo Nairobi aad joogtid at least 2 sano ama 3 sano oo aad lobby aad samaysid. Haweenkii faraaqadaas ma hayaan, ilmaan korinaynaa, maxaa la dhoo jiray aan haynaa. Marka haweenka arrintaas ma ka bixi karaan. Marka qodobka kale oo aan rabo inaan kusoo koobo, walaalahaygan ay wax ka sheegeen, waa qodobka diinta. Diintu waxay noqotay arrin oo annaka aan ka yaabno. Xataa ani markaan imaanay fagaara aan ka hadlayo, dad badan oo saaxiibada waxay dhahaan waxaasi xaaraan waa inaad rag intaa soo istaagto ay qaylisid maaha. Diinta haddaanan baranin oo annaka aanan micnaysanin, weligeena waana loo micnaynaya, wadaad kastan wuxuu rabo noo sheegaya. Marka annaka diintii annaka aan baranno oo aan fasirano. Marka su-aashayda saddexaad intaanan u gelin, aan fiiriyo waa maxay dhibaatada dowladdan ama dowladaha Soomaaliya dhan haysato. Waxaa aan ognahay wadanimadii aa dhuntay. Maanta haddaad soo istaagtid oo si wadani aa u hadashid, dadku waxay ku dhahayeen kani intee ka imaatay, intee ka wadanimadii waa baaba'day. Waxay noqotay qof kastaba inuu gobol ama qabiil uu istaago, ay noqotay inuu uu sameeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, hal doonaan wada saaranahay. Haddii doonta meel ay ka dulasho, kulligeen waa wada degaynaa. Haddii aan rabno doontaas inaan ka badbaadno, everybody, qof kasta doontaas saaran waa inuu ilaaliyaa inuu doontaasi aynan halaawin, saa annaga kulligeen aaga badbaadno. Midda kale oo problemka maanta haysta dowladaha waxaa waye dastuuraa la keenay oo qabyo ah oo mucjiso ah, dastuuraa la keenay oo federaal ah. Aniga waa ra'yigayga gaarka ah. Dastuurkaasi wuxuu dhigayaa inuu Soomaaliya ay tahay federal states. Waxaa soo qortay dad aan Soomaali ahayn kan hadda jira, sida aniga aan warka aan ku hayo. Where are the states? Waxaan la sheekaystay nin lawyer ah oo Canadian ah. Wuxuu igu yidhi, Faadum, waxaa la ii diray Ciraaq. Marka Ciraaq la ii diray, waxaa lagu yidhi federal constitution Ciraaq usoo samee. Markaan tagnay waxaan ku dhahay, where are the federal states of Ciraaq? Waddan aan federal states lahayn baa leeyahay federal constitution loo sameey. Soomaali waa isnaqaanaa, waa geel jir. Marka haddii federal states la sameey, geelii intuu u gudbayaa? Marka waxaa waaye waxaa muhiim ah in laga fekero. Waxaa muhiim ah Ethiopia ilaa Kenya. Marka haddii hadda gobollo qabiil la samaysto oo la yidhaahdo ani gobolkayga geelaada ma iska soo gudbaayo, fidna aan weligeeda dhammaanaynin bay Soomaali ka dhex dilaacaysa. Waqtiga waa dhamaaday. Waxaan leenahay dhibaatada kale dowladda Soomaali haysta waxaa waaye laba dowladooda daris nala ah oo aan marna dani ayna ka ahaynin dowlad Soomaaliya oo xooggan inay soo baxdo, sababtoo ah dal bay naga haystaan, dalkii bayna ilowsiinayaan. Hadda Soomaali weyn wax ka hadlaaya waa dhammaatay. Waxay leeyihiin Soomaalidii labadiyaaba la isku helayeen, kuwaas naga dhaaf. And that is their objective, in la ilaawo. As we talk, Soomaali Galbeed tuulo tuula loo baabiinaya. Marka waxaa waaye in dowladahaasna waxay aad u wiiqayaan dowlad kasta Soomaaliya ka soo baxda. Waxaa kaloo rabaa inaan dhibaatada aan kusoo daro, dalaa u shaqeeya, laakiin dad Soomaali isku sheegay siyaasiyiin ah ba dowladahaas wakiilka ah oo afkooda ku hadlaaya oo aan la celin karaynin. Waxaa waaye dhibaatada kaloo taagan waxaa waaye dowlad kastoo la sameeyo waddankii gacan ma ku hayso. Markii la dhahayo dowladdu waa samayso, dowladdu waxaan la soconnaa gobollo kooban keliya inay gacanta ku hayso, taasina waa dhibaato taagan. Marka siyaasadda awoodii waxaa lagu qaybsaday qabiil. Waxaan haysanaa parliamentarian oo fadhiya caasimadda Xamar, gobolkay ka yimaadeen aan ku noqon karaynin. Qabiilkii xataa way arkayaan inaysan shaqaynaynin, laakiin run ahaantii ma hayaan formula ay ku bedelaan. Dhaqaalaha, ilihii dhaqaalo oo dad private ay wada qabsadeen, dadkaas private-ka ah ilama aha inay dan ka leeyihiin dowladda inay dhaqso timaad, sababtoo ilaha dhaqaalo waddanka awal dowladda maamuli jirta. Hadda ilihii dad private baa haya, xaaladoodana ilaaha og, taasina waxay keenaysaa dhibaato.
Marka aan usoo laabto su-aasha ah halkii sano dowladdu maxay samaysay, waxa waaye waxaa horta fiican su-aasha inay ka jawaabaan dadweynaha Soomaaliyeed oo meesha ku nool. Kooxdeena Starbuckska ku cabaysa kafeega xaq buu leeyahay inaan ka jawaabo. Siduu noo weydiiyey Saadiq, aan fiirino maxay qabatay. I think up to certain extent waxaa la dhihi karaa shaqo fiican bay qabteen. Waxaan xusayaa labada wasaaradooda, laba naag aan jeclahay oo haweenahayaan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda oo arrimaha bulshada. Labadoodaba laba gabdho Soomaaliya hayaan. Waa markii iigu horreysay aan arkaayo wasaaradda arrimaha dibadda siyaasaddeeda intay baxaan Soomaali gobonimadeeda ay u hadlaan, ay dhahaan sovereigntyga Soomaaliya annakaa go-aan ka gaarayn. Dhibaato badan ay ku jiraan, laakiin runtii waxaan u malaynaa wasaaraddaas arrimaha dibadda iyo wasaaradda oo arrimaha bulshada oo ay ku dhawaaqeen inay isbitaallada iyo waxbarashada ay dhahday Maryan Qaasim 1 malyan oo arday baa wuxuu u yahay goalkayga inaan wax geeyo. Marka hore in laga fekero waaye maxaa laysku dagaalay, what are we fighting? Annaga saa u heshiino waa inaan ogaanaa waxaan isku dirarnay. Ilaa hadda Soomaalida makuu runta ma ka sheegaysa waxaan isku dirarnay. Walaalaheeda ka dhawaajiyey, waxaa la isku diraya waa resources. Meeshaan dhulkaani batrool ka soo bixi doono oo la iibin doono, qabiilkayga ha ugu badsado. Batroolka weliba ma la soo bixinin, gaaska weliba ma imaanin. Waxaan jirna laysku laynayaa oo dadna baaba'ay. Waxaa waaye maamahadii maxay ahayd wixii gubashadiis gubadkaan gubi doona ma qalabo, hadal waaweyn waay markaas. Marka haddii runtii aan laga sheegin waxa la isku diray, runta ma dhammaanayso. Marka gebagebo, haddii aan caqliga Ilaahayna siiye aan isticmaalin, aan adeegsan, maaragta dalkaasi wuu naga tiri badan yahay deeqdiis. Marka waxaan Soomaali waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10 malyan, 10 malyana Turkiga, 14 malyan Istanbul keliya ku nool. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa dhul yarina ma hayso, yaan dhul isku dagaalamin, barwaaqo yarina ma hayso, yaan qaybsasheeda ku dagaalamin. Haddii aan cadaalad jirin, nabad ma jirayso. Haddii aan nabad jirin, horumar lama gaarayo. Haddii cudurka aan qabiilka lala dagaalamina, qaran Soomaaliyeed lama helayo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay ummadeen dhibka.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, hoolka fagaaraha Minneapolis.